Ku tidhi, Nabi Maxamedo, waa sinaystay, sinaan ku dhacay, uurna waa leeyahay. Wuxuu ku yidhi, orod soo dhal, markaa soo dhashay iimow. Way baxday, way soo dhashay. Markay soo dhashay yay u soo laabatay nebigayo, Ilaahayo, waa soo dhalay wuu yidhi. Soo nuuji 2 sano wuri, soco anuga. Way soo nuujisa 2 sano kadib bay u timid. Hadda hala xijbiyo wuri, marka hala xukumo. Seebay ree taliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda say u garan waayeen gabadhaani waa uure, gabadhu ha soo dhashay, ha la sugo? Sayse maanta ku diidaya, anaa damiinanaayo lacagtan, anaa laga rabaa bixinayo, gabadha hala sii fasaxo. Saa waxay lacagtii u qaadan doonto bixinteedu waa 1, 2, 3, 4, 5, 6 beri ama wiig ka badan lacagtii u qaadan mayso inaan bixinee. Intaas maxaa lagu diidaya haddii tolnimo jirto? Waa gun. Kuwi lahaa baan la hadla, ku lahaa lacagtu waa gun. Kii xiray baan la hadla, gun. Wuxuu waa gun, waa bilaa naxariis, iimaanka Ilaahay ka qaada. Markaas aa nafta ii keentay leedin ehel baan nahay, tol baan nahay, qabiilnimada u dagaalan. Markaan qabiilnimo u dagaalamayo, maan iska shaqaysto, ilmahay u shaqaysto? Maxay habaan haddii waxaasoo kale igu qolan yihiin? Calaa xaal, gabadhii meesha la geeyey ayaa tusinayaa. Gabadhii guri meeshii qolkii la geeyey marwaxad baan u gelinay, joodari baa loo dhigay, joodari uma oolin. Wixii oo dhan ayaan indaawadsiinaya hadduu ilaha ihahdo. Hadal iyo dhammaantiisba gabadhii waa tan.
Qolkaanan joogay Maalin dhaweed markii la ii yimid, saxaafaddu ii timid.
Fiir. Maaragtaa qolkaa geeni marwaxad buu taallaa.
Shayga waa bartay, 6 bilood oo xiraa, qof xanuunsanna waa ahaa.
Fiiri, mujeedaa marwaxadaa u dhignay.
Aqaan waxaa nafdiidan ku jiraa.
Maqlaysaa?
Dhowaan baraha bulshada waxaad
Gabadhii bay iisii qasbayaan, waxay leeyihiin, waxaa dhahdaa neefteed kuma jirin, waxaad tidhaahdaa waa xanuunsanayay, waxaad tidhaahdaa been baa sheegaya.
maqasheen
War haddaa wax kasta inkirtaan,
Cabdullaahi Nuur Oday Cadde oo ku xidhan saldhigga
haddaad wax walba inkirtaan, Yah.
degmada Gurceel. Gabar
Haddaad wax kasta inkirtaan, ma waxaad inkiri kartaan 6 bilood gabar urina haysaan diinta Islaamka sidii ogolay? Waa xaamilay 8 bilood wey hadda. Ashareecatu wa qaynuun. Gabadha waa inay baxdaa caawo, codkayga hala duubo. Reer Gurceel waa inay soo wada baxaan. Gabadhu waa inay ilmaheedii oo qaday oo gaajooday. Waryaa, nasabnimo xumada dhacda waxaa ka mid a gabadhii la xiray ilmaheedii waxay u kala nool yihiin qoysasay la nool yihiin, gurigii bay ku noolaan waayeen, gaajay u baktiyeen. Ninkeedii wax la hadlaya ma leh, kuwa lacagta kule ilma adeer weeye. Ha gunnimadii ugu xumeed baa baraha bulshada noo gashay. Wax aana qof nasaba la sheegi karin baa noo gashay. Reednaaw, waxaan rabnaa lacag aruurtina bilowna. Hadalkaa meesha ma yaala. Waana rag odayaala waan la hadlay, rag siyaasiyiin la hadlay. Lacagtu waa inay nooga baxdaa maalmo gudahood. Waxaan ku dhahay, warsaaka $25,000 aan dhiibno, 25-ka sabra maya, waa diideen. 1000 hadday dhimanta mar may dheheen, hadday $1000 dhimanta mar may dheheen. Waa waxaan nasab ahayn. Daahir muxuu la xanaaqaa, muxuu wax la baabi'iyaa ay leedihi. Waxaanoo kala arkaa dad damiir ka dhintaa arkaa, walaalkood dilayaal baan arkaa, dadaan iimaan lahayn baan arkaa. Ha saa u yeesha, saa u tidhi. Hay, you thinking in qof Guriceel joogo oo $50,000 la waaye, 50, 100 qof oo 500 in la waaye, ganacsada 20,000 bixiyo, 50,000 bixiyo in la waaye, wasiir bixiyo in la waaye, xildhibaan bixiyo in la waaye? Ha. Hadda ceel ma haysato, dadka dhamay haysataa marka. Okay, hadda marka waxaanu doonaynaa maanta gabadha meel fiican bay joogtaa. Shaqada ugu horraysa aan qabanayna waxaa weeye inaan aydan lacag xabsi ugu dhex geyno. Ee Ilaahay kuma samadidee, gabadhin ilmihiina aan lacag u siina biil horta.
Inaan ilmihii bil siino, gabadha lacag u geyno, iyo inaan dhaktar u qabanno, inaan dhaktar saldhig ugu dhex geyno. Lacagta ugu horreysa ee aan qabanayno taas, shaqada ugu horreysa qabanayno taas wey. Gabadha anaa dhahayo dhakhtarka, laakiin waa inaan caawa dhakhtar u geynaa wey.